Iyo reer Bani Israa'iil. Marka wuxuu Ciro dafiray 30-kii jis ee Qur'aanka iyo Ilaahay sacad, because Ilaahay muxuu leeyahy? Masaajidada muslimiinta gacanta kule, waana beytadkii Ilaahay. Qoladan kalena Ilaahay muxuu ku leeyahay? Khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwaanu cadhooday iyo kuwa daalimiinta. Marka Cabdiraxmaan Cire muxuu inagu yidhi? Masaajidka iyo magaalada Qudus waxay iskale khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, ood shan jeer maalintii ku tukato. Marka khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin baan masaajidkii ku wareejiyey, idinkana ictiraaf baa layna soo siiyey. Waan gartay hadduu isagu markaa gaalnimadii noo galee, inteena kale ku waafaqday gaalnimadii miyaynu la qaadano? Diintii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ma waxay nooga qiimo badan ictiraaf? Su-aasha kale haddaba isweydiinta le waxa weyaan, Liibaan markuu dhinto, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland qabriga ma ugu imanaya? Maya. Excuse miyay tahay? Maya. Miyaa layga aqbalaya? Waa maya. Caawa hadday taydii noqoto, qiyaamahaygu markaasuu aniga dhacay, inta iga dambaysaanu qiyaamahoodu dhicin. Laakiin haddaan caawa dhinto, aniga qiyaamahaygu dhacaya. Mar haddaan qiyaamihii aniga calan ila gelaynin, oo aanay qadaadweyn ila gelaynin, oo aanay qadaad yaryar ila gelaynin, oo aanay Soomaali weyn ila gelaynin, oo aanay Soomaali yaryar ila gelaynin, oo aanay Cira ila gelaynin, oo aanay Somaliland ila gelaynin, oo aanay Isaaq ila gelaynin, oo aan Garxajis ila gelaynin, oo aan Gabdoon ila gelaynin, oo aan walaalkay ila gelaynin, oo aan adeerkay ila gelaynin, oo aan anigu gelayo, aniga waxaa i saaran individual responsibility. Waxa kale adduunkaanu la simanay shuruucda, laakiin aniga waxa i saaran shakhsiyan individual responsibility inaanan qayb ka noqon, inaan idhaahdo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa masaajidka Qudus iska leh, iyadoo Qur'aanka shan jeer maalintii aan ku tukanayo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday oo iyaga ah iyo kuwa daalimiinta ah ayaa leh magaalada Qudus oo aanu saxeexaya. Dadka dabaaldegayaana waxayna doonayaan inay naga dhaadhiciyaan oo yidhahdaan nala qaado, khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa masaajidkii Qudus lagu wareejiyey, Liibaanow, maadaama uu ictiraaf ku jiro naarta nala gal. Maya walaal, way kulusha. Haddaad adigu xamilayso, anigu ma xamilayo. Sheekh Mustafa ma xamilayo, Sheekh Almis ma xamilayo, Sheekh Shabcaanne ma xamilayo, Sheekh Kaariyana ma xamilayo, Coldoonna ma xamilayo, inta iimaan kalena xamili mayso. Waayo adduunyadu way maalmo. Hareerahaaga eeg, imse qof baa maalintii dhintaa? Markaa walaal kugulama jirno. Kuna koonada naloogu shubayo, barwaaqa lay gelinayo, walaalo, naar taaguma hayo ka dambaysa. Waayo marka naarta saa laysu geliyo, waxaa la yidhi: "Hore miyaa biyo usoo cabteen?" Soo odhanayaan maya. "Miyaad farxad usoo aragteen?" Markaasay odhanayaan maya. Kuleylka ay lowsiinayo, maskaxda ka maydhaya. Marka adduunyadu waa maalmo. Miyaan anigu markaa kugula jiraa? May. Haddaad igu cadhoto, ma dan baan ka leeyahay walaala? Maya. Waa xadka ayaan adiga iyo anigu aynu kala leenayno, xaqu kala leenay. Ama igu cadhood ama diid ama xanaaq, waa xadka diiniyan iyo nafsiyan anigu aan xaqu leeyahay. Waxaana la yidhahdaa individual boundary. Waxaa taa lagu leeyahay waalidkaaga ha ka aqbalin wixii diintaada halis gelinaya. Aan huwaariyo marka adiguna yaa tahay ama caytan ama isugu soo qayli ama ha qaylinin, aniga ajar baa igu jira. Every second aan arrintan ka hadlo, ajar weyn baa ugu jira Sheekh Mustafe, Sheekh Kaari iyo Coldoon, Liibaan, culimada dalka. Qof kasta oo ka hadla, annaga ajar baa noogu jira. Waxaan doonaynaa maalinta qiyaamaha in la yidhahdo sawkii Liibaan ba qaylinayay inagoo isberber taagan, shawkii Sheekh Mustafa hadlaayey, shawkii Sheekh Kaariya hadlaayey, sawkii sheekha kale hadlaayey. Dembigaad nafihiina ka gasha, istakfirullah baa u bannaan, laakiin kaad Ilaahay ka gasho ee aad ummad mujtamaca oo collective ah oo qadiyadda intaa leega diiniga ah aad masaajidadii iyo caqiidadii Ilaahay dafirto, ee aad ka wareejiso gacantii Ilaahay kitaabka Qur'aanka, ee aad ku wareejiso reer Bani Israa'iil iyo Towraat, intaa qaranaysaana waa intaa. Waa wareejinta masaajidka oo laga wareejinayo from Islam, Qur'aanka Ilaahay loo wareejinayo Towraat, magaalada barakaysan ee Qudus oo laga wareejinayo gacanta muslimiinta oo loo markhaati kacayo. Qaar baa doodoodu ay tahay dee awalba iyagaa haystay.
Kabcada hadday qabsadaan, miyaynu markhaati furaynaa? No, I don't think inaad sidaa stupid u tahay. Hadday Kabcada iminka la qabsado ama Fatikaanku qabsato ama Kiristiyaanku qabsado ama Yuhuuddu qabsato oy diimaha kale inaga qabsadaan Kabcada Xajaral Aswadka, qolada qabsataa hadday ictiraaf ina siinayso, ma qaadanayna? Maya bay ku odhanayaan. Dee waa same shit. Cidda qabsataa waa dulmi, occupation baa la ydhaha. Waa nin daalina oo ku qabsaday. Waa anigoo intaan gurigaaga iminka soo galo qof kale u markhaati fura, intaan marti ugu yimaado ilaa hebel iska waran gurigaa, dee adigaa leh, anna dantaa ii fuli. Markhaati beenaalaa la ydhaa markaa. Laakiin iminka iyaynu markhaati beenaala ku furnay maaha Falastiiniyiin iyo ummadda Islaamka qudhaata, because waa aadame, dembi waynu ka geli karnaa. Laakiin Ilaahay ayaynu markhaati beenaala ku furnay aynu nidhi: Ilaahow, adigu ma lihid, qiblateynkaagii maaha, khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin baa leh. Kuwa shanta jeer aad tiri ku tukada ayaa leh, oonu u saxeexna, oon weliba aabbahoodii aasaasahana faraawil dhigaynaa, markaasaanu u soo sujuudaynaa, markaasaanu dabkii iyo kandhalkii u shidaynaa, markaasaanu weliba annaguna dee ictiraaf soo qaadanaynaa. Marka haddii Ilaahay ictiraaf siisateen, Ilaahayna muxuu idin siisanayaa? Wuxuu doona de, isagaa choice kale. Facaalun limaa yuriid baa la yidhaha. Ilaahayna siduu inaga yeeli karaa siduu doono dee. Xanaaqin de, maxaad u xanaaqaysaa? Sawdigana adiguba taageeraya, difaacaya ee wanaagsan ee hawshaadu kula macaantay. Hadeeg mabaadi'da ilaahiyankuna dee say doonaan bay u shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha facaalun lima yuriid, siduu doono fale. Inuu inaga saamaxo wuu awoodaa, inuu inagu ciqaabo wuu awoodaa, inuu inagu naaro wuu awoodaa. Halkii kale shuruucda caalamkana maxaan ka hadlay? Inaynu dee adduunyadii o dhan isku dirnay, caalam alislaam iyo 128kii dowladood ee fitooda qayaxan ka dhiibay Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda. Markaa shuruucdii Qaramada Midoobaad ka hortimi, kii Islaamkana waad ka hortimi, Israa'iil oo qudhaataad haysataa. Marka Mr Lonely baynu saakanahay. We have nobody else, no, nothing else. Wax kala soo raacaya ma jiro. Waan idinku dhaaranaya wax kale soo raacayna. Mar waxaa laga yaabaa in jasiiradaha yar aad wax ka soo heshaan: Guatemala, Honduras, Papua New Guinea iyo Fiji. Jasiiradda Sacdadiin iyo Suqdara miya ahayd tii Yamantana baltaga. Ilaa isaguba geri go-an buu ahaa Netanyahu, waa kan jasiiradaha yidhi, adduunyadii kale way ka diiday. Laakiin ninkii waa laaya Donald Trump oo United States ah soo afduubay iyo Kosovo, Guatemala, Honduras, Papua New Guinea, Fiji iyo naclatalla caleyh Cabdiraxmaan Ciro. Waa intaa. Xataa kiristaanka kuma jiro, atheismka kuma jiro, dowladiisa kalarka kuma jiro. Cid kale ku jirtaa miyay jirtaa? Cid kale oo ku jirtaa miyay jirtaa? Do your own research. Waanaan dee kuma sheegayba. Waa sideed, Cabdiraxmaan baa sideed ku noqday, toddobay ahayn. Weliba de waxaan kale waa jasiirado Sacdadiin oo kale iyo Fiji iyo jasiiradii loo meel ku taalla iyo. Marka adduunyadii waan se soo nacsiinay, Ilaah iyo kitaabkiisiina been baynu ka sheegnay, muslimiintii oo dhan albaabaynu ku furnay oo waxaynu nidhi: waar naga daba kaalaya oo iskaga qadiyadda Baytalmaqdis iska tanaasula. Inkastoo ay xanaaqeen, galabta warqad soo qoreen Muslim organization, aniga Facebook idiin soo dhigay oo ay diideen. Laakiin dad baa xanaaqsana, waa kuwa shaydaanku hogaaminayo. Waxayna leeyihin: naarta nala gala, idinla geli mayno, walaa kula geli mayno naarta. I am not in it. Kulusha adiga hadday kula qalowday, adiga hadday kula qabowdahay meeshu, annaga way nagu kulushay, way kulushay cadaabtu. Maxaa lagu cadaab mudanayaa? Dabcan wuxuu Sheekh Mustafa ko iyo Sheekh Kaariya ka hadlayo, uu Sheekh Kaariya idinku yidhi: Ilaahu anigu beri baan ka ahay. Sidoontii Nabi Nuux bay culimadoo dhan idinka fuushay. Sheekh Mustafa, Sheekh Kaariya, Sheekh Almis, Sheekh Shabcaan, Liibaan, Sheekh Coldoon, Sheekh Liibaan, doontii Nebi Nuux baanu idinka fuulnay. Ilahu anigu kuma jirna waanu nidhi. Qof kastoo diidayna wuxuu ilahu anigu kuma jiro. Laakiin adigu haddii aad ku jirto, de walaal waa caadi.
Cadaabta dad baa loo sameeyey, samhariirana dad baa loo sameeyey, saciirana dad baa loo sameeyey. Reer Bani Israa'iilba waa qabiil, waa Soomaali, waa Aadam, waa bashar adigoo kalaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa layidhi. Marka adiga khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin inaad wada shaqaysataan oo ku wada shaqaysataan inaad Qur'aankii iyo reer Falastiin iyo muslimiintii iyo diintii iyo masaajidkii kasoo wareejisaan oo ku wareejisaan Tawra iyo reer Bani Israa'iil iyo khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, walaalaa wada shaqaysataan, Ilaahow dee macsharkooda hanaga soo saareen. Laakiin waa caadi, waa choice. Ilahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadam. Karaamada dhale lagu sheegayaana waa ikhtiyaarka, waa doorashada. Xayawaanku doorasho ma laha, xayawaanku doorasho ma laha. Laakiin aadamaha maxaa lagu karaameeya? Caqlaa la siiya, wax ku kala doortaan, sax iyo qalad ku kala gartaan. Marka adigu caqligaagaad ku dooratay, laakiin annaga caqligayaga ha nagu caayin inaanu ka badbaadino naftayada iyo ahlikayaga iyo ummadayadaba naar. Arrinkan hooyada iyo aabbahay baanan ka yeeleen, inkastoo ay dad khayr leeyihiin. Adiguna waxaad ka sheekeynaysaa Somaliland iyo ummad kale iyo dad kale oo qadhqac qubqac qubqac ka sheekeynaya in la yidhaahdo qadiyadda diinta Islaamka laga tanaasulo. Marka horta kaleerka waxa dhacay waa intaa. Muxuu haddaba soo kordhinaya? Waxba. Cuqubadii u weyneyd waa tii iyadoo deg dega timi yani dalkii Maraykanka warqad inaga qoray in Soomaali weyn ay muqadastay. Ciqaab bay ahayd, sax, it was ciqaab bay ahayd. Cid kalena inaanay imanaynin. Cabdiraxmaan iyo kooxdiisuna mashaariic yaryar bay doonayaan. Waddadaa yar noo dhis, qandaraas inay ka dhex helaan, macdan dhagaxaanta nala yara baarbaara, wax ka yara helaan, in yaroo qumac iyo rasaasa, yani qoryihii Sofiyeetka magaalada Hargeysa yaalay kharaabay, sablaygooda na sii, tababar yaroo laba laba wiigoo dadka hodheelada la geeya na sii. Yani waa shilimaad, thamanan qaliila. Waxa ay soo kordhin kartaa dalka Israa'iil cid ma raacayso. Taasi waa kaleer. Waayo adiga waxaan lagugu raacaynin, adigu Qaramadii Midoobay oo 128 dowladood arrintaa diidan baad faraha la gasho, iyadoo markaaga horeba adigu cidhiidhi aad ku jirtay ood qardajeexaysay, ayaad haddana qolo kaloo qardajeexaysa dee shuraaka la noqoteen. Marka dowladaha diiday oo dhan way ku diidayaan, caalamul islaam oo dhanna waa ku diidayaan, caalam alcaadi oo dhanna waa ku diidaya. Marka hadda adigii baa qardajeexa. Laakiin waxa markaa meesha haray waa Israa'iil. Dabcan waa la wada shaqaysanaya Israa'iil, laakiin maxay soo kordhinaysaa? Waa qandaraasyada thamanan qaliila, ashyaa yaryar. Axmed Siraayi mashaariic 250 milyan uu keenay, diintana kamuu bixin, diinta kamuu bixin. Axmed Siraayo muu bixin Baytalmaqdis. Haddana wuxuu keenay 250 milyan oo dekada Berbera lagu horumarinayo. Wuxuu dhisay wadada Ceeri Gaabo, wuxuu dhisay wadada Musabixi, waxay dhiseen wadada Waja, waxay abuureen 18,000 oo shaqaa. Wuxuu keenay Taiwan oon diinta lagaga bixin, oo intaa iyadubayna siisaa wadada calaamada cisbitaalka magaalada Hargeysa 22-ka milyan ku kacaya. Waa waxyaalaha Israa'iil laga rajaynayo, laakiin diin dee lagu kufriyey ma jirto. Laakiin waxay ku leeyihin Israa'iil tahay iyadu wayna ictiraafta dee, laakiin maxaa soo raacay? Miyuu ictiraaf noqonaya? Israa'iil iyo Somaliland baa is aqoonsaday, laakiin ictiraaf lama idhaha. Waa is aqoonsi Somaliland between nation kala imgaraysa inay dowlad noqonayso iyo nation iyaduna qasab kusoo noqotay dowladnimo, Qaramadii Midoobay fadhidaa. Labadaasa is aqoonsatay. Waa cilaaqaad Israa'iila iyo Somaliland. Waxaana yaalla cilaaqaad Taiwana iyo cilaaqaad Somaliland. Dowlado iyagoon ina aqoonsan cilaaqaad inalalana way jiraan, sida Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka dee wixii ictiraaf buuxa noqon maayo, kursi kaa siin maayo IGAD dandariskaaga, qaaradda Africa kursi kaa siin maayo, African Union kursi kaa siin maayo, Jaamacadda Carabta kursi kaa siin maayo, ururka organizationka Islaamka kursi kaa siin maayo, kii weynaa ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee caalamiga. Marka madaxweynaha dhani wuxuu ashahaada uga baxay, uu diinta Islaamka uga baxay oo uu u kufriyey, ummad badanna naarta ugu hogaamiyey. Waxa u dabaaldegaysa oo dhan khayrilmaqduubi calayhina ugu wareejiyey masaajidkii Ilaahay uu u markhaati furay.
Awalba gacantooduu ku jiray, uu u markhaati furo, u kacayo, markhaati Ilaahay hortiisa uga kacay iyo dunidoo daawanaysa inay caasimadoodii tahay mulkiyadda magaalada Qudus iyo furaheedaba iyagu leeyihiin. Waa ashyaaan macduudaat. Waxa ugu weynayna siin karaana waa dhowr waddo waaweyn oo inooba dhisaan, shirkado iyagoo ay maal gashadaan. Kaba soo qaad hadday imka warshad maal gashadaan, dee lacagtii shalay tole Imaaraadka aad ka qaadanaysa ama China qaadanaya bay Israa'iil qaadanaysaa. Marka iyagaa leh warshaddii. Waxaa laga yaabaa in 25 qof ay ka shaqeeyaan, laakiin supplyga iyo wixii dee iyagii baa leh. Dowladduna yar cashuur ay ka qaadanaysaa. Marka lacagtaadii baa iyadana haddana toos loogu laynaya dadkii muslimiinta ahaa oo maalgashigii adigu aad gelinaysaa, supply garaynaysaa. Marka adiga laftigaagu waxaad noqonaysaa khayrilmaqduubi calayhim xataa yowm addiin, because mar kastoo Qasa la laayo lacagtaadii baa ku jirta, hadday xataa maal gashadaan Hargeysa. Mar kasta oo ay Lubnaan laayaan lacagtaadii baa ku jirta. Mar kasta oo ay dhibaato geystaan lacagtaadii baa ku jirta, because adaa alaabtan iibsaday. Laakiin caalam alislaam oo dhan Netanyahu way block gareeyaan iyo Israa'iil. Boycott wax la yidhahdo lagu sameeyo, waxba lama iibsado. Adna waxaa tiri aynu wax kala iibsano oo ay maal gasho. Marka adiga laftigaagu waxaa tahay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin haddaad isaga ku raacdo, kuwa Ilaahay nacdalay iyo kuwa daalimiinta ah oo shan jeer maalintii lagu tukado. Maxaana kaa dhigaya sababahan oo dhan? Sheekh Mustafiya idinma tafsiirayaan oo buuqa iska diidayaan, laakiin tafaasiirtu waa tan, politically waa tan iyo halkay dee culimmadu ka qaylinayso, halkay iska soo gelayaan. Halkay culimmadu ka qaylinaysaana waa halkaa. Marka madaxweynuhu waa bilaa shahaad. Hadduu islaamnimo sheeganayo waa inuu mar labaada shahaataa, waxaana uu ka noqdaa. Laakiin Ciro islaam maaha, maaha islaam. Orod culimadoo dhan weydiiya. Ninka yidhi khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baa masaajidka iska leh, islaamnimo uma sugnaanin. Waa laga xishoonaya on odayga waa lagu cadaynaynayn, laakiin islaamnimo uma sugnaanin. Odaygaasi muslim maaha, uma sugnaanin, wuu ka baxay, isagaa doortay, waa calculative. Waan arkaya markuu sii gelayay ee iimaanka laga siibayey in wejigiisu gariirayay, laakiin waa saacadihii u dambeeyey iimaanka laga saarayay uu diinta islaamka ka baxayay Cabdiraxmaan. Qodobka markaa waaqaca ee dhacay, shaashadda inoo qaraaca, share gareeyana, qof walbana repost garee, kuwa ku cusubna follow dhaha idaacadda Radio Alcadaala. Shaqada idinkaale, anna waxaan leeyahay inaan xaqa ku dhawaaqo. Marka shaqada waynu kala leenahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayra qaaleed. Shacbiga iyagana haddaba aanu soo noqdo. Shacbigii waxa lagu yiri waa ictiraaf. Waxa loo yaqaano waxa weeyaan emotional hijack. Maskaxdii baa laga hijack gareeyay. 35 sana la yidhi ictiraaf, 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 ictiraaf. Kelmaddii baa mar la maqlay. Marka uu sasay, ma maqashay? Dadku markay sasaan, qof furdo oo laga nixiyo soo sasaa, shacbigu marka way sasan yihiin. Hadda ma maqlaysaa? Maskaxda neurologyga subconscious mind iyo conscious mind baa mar wada booday. Tii hurdiyo tii soo jeeday baa bab mar qudhaata wada kacday. Marka iyagu way isxidheen, ictiraaf, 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 ictiraaf. Sidooda kale dadka Somaliland jooga psychological, qoladaydan dambi baaristii culimada baratay waan u fiirsanay. Weliba daanigoo kale waan u fiirsaday maadaama Soomaali ahayd, wixii cilmigan dee nabad sugidda iyo dembi baaristii psychologigana ina aada usoo dhigta jecelayna. Si loo maamulo waxa la geliya xaalad self defense. Marka xataa Soomaalida iyo cid kasta iyo kuwa gudaha ku jiray reer Somaliland ee iyagu aan arrintan taageersanayn, haddaad aragto dad yo jojojojojojoda haya, hala yaabin. Waxay ku jiraan state of defense, stateka isdifaacitaanka. Beertiiba laba bisadood isku haystaan, baadaasunbay gurayaan. Marka labadan bisadood mid baa dib u gelaysaa, kuwanba tusaalahan idinka soo qaato, mid baa dib u gelaysaa, tii kalena halkaas may ka odhantaa markay islaynayaan. Eeg, markaa ma is dhegaysanayaan.
Labadan imika beertayda jooga bisadood isma dhegeysanayana. Mid baa gashay state of self defense, tii kalena markaa waxay galaysaa state self of defense. Waa lock, waa loo garaysayin, labaduba way xidhan yihiin maskaxiyan bay de markaa way xidhan yihiin. Aadamuna waa sidaas leeg oo kale, way galaan state of defense. Marka qofka wana tira "Calm down," uu kaadi bal horta de yani marka state of defense qofku galo dee waxma dhegeysanaya, isdifaac baa ku jirta. Marka dhammaan neurologigii iyo maskaxdii iyo xididadii dee neerfahoo dhan waxay tilmaamayaan un xaaladda isdifaac. Marka si uu u qaato kaaba qabiilka containerka maamulaa, waa inuu geliyo shacbigiisa state of defense, xaalad isdifaac. Shalay u dambeysay Barkhad baa xoqayay, isagoo dee Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo gabadhii Gabooye ee bahasha wasiiradda ahayd iyo waxaan o dhan lacagtaan uga soo qaadi jireen, xidhiidhin jiray, uu odhan jiray haddii boos wanaagsan dee igu filan aan helo xaggaasaan tegaya, ayaa shalay warfaafintii soo fadhiistay Barkhado. Markaas uu de madaxweynaha soo amray inuu geliyey Isaaq state of defense. Muusena uu isticmaali jiray markuu doonayo inuu yar xoqdo. State of defense waxaa la yidhahdaa wax Isaaq dhexdiisa aada uga shaqeeya. Cadow baynu leenahay, waa laynagu soo duulay, ictiraafkeenii, qadiyadeennii, ummadeenii, qadaad weyn, qolada Habar Jeclada Dhulbaanti baa loo xoqaya, qoladii kale Sacad Muse waxaa Gadabursiya ummadda waa layna wada diidayey. Marka waa you have to keep under control. Dadka fear baa lagu maamulaa, cabsi ayay aaminsan yihiin. Marka waana nidaam kasoo guuray dictatoriyadii hore in dadka cabsi, state of cabsi lagu maamulo. Markaanad xal kala daw haynin, ee aanad horumar u haynin, ee aanad yani rajo u haynin, ee aanad dariiq u haynin, waa inay kuugu jiraan qafas oo adigu aad ku maamusho stateka cabsida ah. Marka wax allaala waxaan waree dibadda usoo baxaya ee cilmi leh ee aqoon leh, dadku automatically waxay ku jiraan state of defense. Odayga ictiraaf buu maqashiiyey, iyagana waxaanba dee ictiraafkii waa la diidan yahay. Marka bogoska ay ku jiraan, outside bogoskana cadow baa loo dhigay, kartoonka wixii ka baxsan inay cadaawo tahay.